Raashin waxaa u taala cambuulo keliya inay karso. There's nothing oo u haray guriga ma jiro. Markaan weydiiyey, walaa waa dhulka u fadhiistalaa sarreeya. Hooyo way yaabtay, marka indha ma laha, waa 72 jir. Maxaa loo yini hooyo idhaah? Haddaa is leedihiin wadankii hooyo waa iska okay, maalin buu noqonayaa dowlad, annaga noogama sokeeyo wadankii hooyo. Hooyadaas waa ooyey, wixii karankeenna annagu Alpha Trust ayaan ka qayb qaadanay. Haddana Ilaahay markiis waa u tagaa, contact badan la sameeyey, lacagna waa u dirnay Alpha Trust anigoo ku hadlaya magaceeda. Dhibaatada way badan tahay. Aniga ma 7 sano ka hore baahi aad u badan, abaaraha waxay ka dilaaceen waddanka Soomaaliya, waa ogtihiin, bini aadam iska dhaaf, xoolaha dhimanaya. Subaxdaas 6 o'clock halkan shaqo soo aaday in the morning, joornaalka The Sunka la ayaan gatay. Waxaa joornaalka ku sawirnay hooyo Soomaaliya, wiil 5 jir ay dhashay, kaadihiisa dib u cabay urine. That's the first page The Sun iyo ahaa. Waxaan isku daynay inaan wax u aruuriyo. Ma ahayn ani waagaas sports keliya ma ahayn, wixii awoodeyda waan sameynay. Booyado biyo badan baan dirnay meesha dhibaatada ay ka jirtay, xoolaha ay ku baabaayeen. Hooyo wayna dhashay, waa u dhaxnay carruurteena, wax walba iidaa ah hooyo. Waxaan halkan aada uga dhaliilayaa raggeena qurba joogta ah, waddanka aan wax u qabanayn ama halkan ka shaqaysta, nolol fiican haysta, guri fiican ka soo baxa. Waa dhaliilaya. Aniga dhaliisha waa ku jiro, waa first time aan dhaqaaqo, ma ahayn wadankii hore waxa u qabtay, laakiin waa dhaliilaya inay u kacaan. Hooyo qiimaha ay leedahay Qur-aankii ku xusan tahay, Ilaaha Qur-aanka ku xarim hooyo qiimaha ay leedahay, laakiin annaga Soomaalideena ma tixgelin sharaftii qiimaha ay leedahay, ma mutaysin hooyo, mana mudno hooyo in ay carruurteeda baahi u dhintaan, ma mudno. Haddii aad kasoo qaada ragga dhalinyarada ayaan ku jira, odayaasha, awood kasta aan sheegana, nin ragaan nahay, wax walbaan qabanaa, annaga waxaa naga qiimo badan hooyo. Haddaa is leedahay awooddii Ilaahay ragga iyo nimada uu siiyey, hooyadaa naga qiimo badan. The day last destination, maalinta ugu dambaysa yowm alqiyaama. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Daahir Cali Kulmiye. Raali ahaada marka hore Cali Kulmiye ma liigu magac tirinayo, hooyadii Xabiib Cusub ay raacayso. Ilaahay muxuu mutaysiiyey marka qiimaha hooyada ay leedahay Qur-aanka ay ugu sheegay. Marka waa wax aad looga ciishoodo. Waxaan kaga mahadcelinayaa marka hore sida sharafta leh aad meesha usoo buuxiseen, especially hooyooyinka. Aan ogahay mar walba inay soo wacayeen. Hooyo badan waxay yidhahdaa akoonkaaga sii sheeg, lacag aan kusoo diray, ay awoodi weyso halkan inay timaado. Aad ayay u tiro badan tahay.